Waxaanu baaq dheer kula hadlaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u garabeenka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu halkan ka dhaliilaynaa wasiirka howlaha guud. Waxaanu leenahay hawsha aad ku jirto ee aad dadka aan la garanayn aad ku soo raraysa, maamooyinkan 30kii sanne ee u dambeeyey ku ganacsanayeen, ku caqliyaysanay intaaba joogay, haddaad hawshaa aad joojin weydo, wixii halkaa ka dhaca adigaa ka mas-uula. Cagafta aad sheegaysaad leedahay waanu keenaynaana, adaanu kuu keena cagaf baanu ku leenahay, adigiyo wasaaraddaadaba aad dhakhaatiirta ka dhigatay eed leedahay $20 baa laygu soo gelayaa qofkii igala hadlaya arrinta suuqa. Waxaa sidoo kale halkan kala hadlaya maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur. Waxaan leeyahay maayar, haddii dadkan daadaa maayar u ah, waa dadkii ku soo doortay, waa dadkaagii. Haddii aad mateli weydood maayarnimo ku mateli weydo, annagaa diyaaru ah inaan maayarnimo ku matelno. Annagaa xoog iyo xiniin iyo xeelad iyo maalba la dul taagan, annagaa u dhisayna, annagaa u joogna, annagaa u xooga. Waa dumarkii hooyooyinkii 30kii sanno u dambeeyeyba ku ganacsanayay, waa hooyooyinkii mujaahidiinta, waa hooyooyinkii u dhashay, maaha dad la keenay, maa waa hooyooyinkii ku dhashay ee ku dhalay weeyaan, annaga nagu dhalay. Runtii waanu u dagaalami doonnaa. Maayar ku-xigeenka waxaan leeyahay hawshaa ka noqo, dadkaa aan la garanayn ee maaragtay aad dusha ku wadataan adiga iyo wasiirku ka noqdaanu leenahay. Haddaana dadkaa maaragtay aanad matalaad dhabe aanad ahayn, intaanu imanayno golaha nagu sinuun adeer, annagaad mateli doonna. Halkan waxaa sidoo kale kala hadlaya ururweynaha Subeer Awal ee Ayatalis. Waxaan leeyahay hawshan horaha loo soo gaadho, hawshan ha lagaa dumarkaa hooyooyinkaa la garab istaago insha Allah. Hooyooyinkan waxaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay dhallinyaradoodii, siyaasiyiintoodii, musharaxiintoodii, haddaan nahay inaan xoog iyo xeelad iyo xiniinba la garab taagannahay insha Allah, xaqoogana u soo dhicin doono. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaalad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayda Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha, imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad.